Shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jifo jifo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Ka kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, si aad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waaye namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan. Intaas waxaa lagu sii daray in la xidhxidho dhallinyaradii magaalada iyo qaar ka mida warbaahinta gobolka, sidoo kalena loo soo jeediyo goodi iyo cagajuglayn cusub oo dhalatay 2026-ka. Marka ugu horreysa waxaanu ku baaqaynaa in dhallinyarada xidhan iyo wariyayaasha xorriyaddooda loo soo celiyo.